Maxaa taa igaga soo celin? War meeshani derajo male. Od mid aftaqaana waxay ku hadlaan markay soo noqdaan iyo waxay dhahdaan ina Maxamed Ducaal markuu ibiisa 10 goor ka hadlay wuxuu sheegay meed garataa oo nuxuran. Cabdi Idris markan loo soo dhiibay warka yar, muxuu ahaa, labada layna miyaad fahamtaa wuxuu sheego? Halkan inaga daayo, maxaa kale la yeelaa? Tan waa xabaale, halkaas soo dhimatay, maxaa kale haysa arrimo yeela halkaas.
Aynu maanta aas qaran halkan ku samaynayno. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay, waxaan Ilaahay uga baryaynaa saddexdaa shuhaadada ee dhallinyarada ah ee aynu aaska qaran u samaynayno in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay jannatul firdawsa geeyo. Waxaynu si gaara ula tacsiyadeynaynaa oo ula murugoonaynaa qoysaskii ay ka soo jeedeen ee Somaliland. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, iyagana shuhaadaha ka dhigo.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhowaada mar kale. Halkan waxaan si gaar ah warbixinadeenna aan ugu eegeynay maalmihii aanu soo dhaafnay doorashooyinkii, weliba warbixinada dalka Kenya oo xaaladeedu ilaa iyo haatan aan go-aan rasmi ah laga gaarin marka ay timaado muran ka dhacay doorashadii lagu dhawaaqay natiijadeeda inuu ku guuleysta William Ruto. Laakiin xilligan warbixinteenna waa ay ka duwan tahay gebi ahaanba dalkan Kenya, waxaana ku eegeynaa xaaladda huwanti la-aanta ee markaasi ka soconaysa deegaanada Somaliland, xilli dhacdo ugub ku ah dadka Soomaaliyeed iyo weliba dalkooda ka dhacday maanta Hargeysa, gaar ahaan qabuuraha Hale, halka oo markaasi lagu rasaaseeyey shacab ku sugnaa aas dad dhalinyaro oo ku geeriyooday kacdoonkii 11-kii bishan ka dhacay, ka oo karan ahaa madaxweynaha hoggaanka u haya maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Haddaba waxaan ogsoonayn in dalka anirada ismaamulka Somaliland uu ka jiray markaasi arrin ku aadan doorashada oo markaasi wakhtigii loogu talagalay ay u muuqato inay kadib dhacayso, maadaama Cornel Biixi oo isagu lagu xasuustay inuu yahay mid ka mid ah haliyadii usoo halgamay Somaliland xilligii ay dagaalka kula jireen Allaha u naxariistee madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, in xilligan uu ku soo jeestay shacabkii u halgamay. Taa beddelkeedana siyaasiyiinta, waxgaradka iyo bulshada Somaliland ay aada uga soo horjeesatay arrinta ku aadan kursi jacaylka ee Biixi, iyadoona la xasuusto in Khamiistii 11-kii bishan sideedaad ee Agosto uu markaasi hogaamiyey kacdoon lagaga soo horjeeday maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro, lana xasuusto in xabadaha noolnool ay adeegsanayeen askarta booliska, kuwa oo gebi ahaanba kasoo horjeeday waxyaabaha lagu diidan yahay maamulka Cornel Biixi. Haddaba maanta ayaa waxaa markaasi loo madlanaa in la aaso dhalinyaro ka mid ah kuwii banaanbaxaasi qeybta ka ah, islamarkaana loo sameeyo aas qaran oo markaasi ay kasoo qayb galeen xisbiyada mucaaradka madaxdooda. Waxaana qabuuraha Halay isugu yimid Cabdiraxmaan Ciro iyo koox dhalinyaraha uu hogaaminaya, kuwa oo gebi ahaanba markaasi u tafaxaytay sidii ay ugu samayn lahayn aas qaran. Laakiin arrintu waxay xumaatay markii uu goobta soo gaaray wasiir ka mid ah kuwa Somaliland ee markaasi wasaaradda xanaanada xoolaha qaabilsan, ka oo lagu magacaabo Saciid Sulub, islamarkaana uu doonayey inuu markaasi shucuurtiisa kala qaybsado dadka aaska loo sameynaya dhalinyarada. Laakiin mar hal mar oo qura ayaa waxaa ku xoomay dhalinyarada, kuwa oo iyagu adeegsaday dhagxaan si ay meesha uga saaraan. Laakiin ilaalada askarta wasiir Saciid ayaa ugu jawaabay xabado noolnooltaa oo gebi ahaanba sharciga caalamka iyo Soomaaliyaba aysan ku jirin in dadka banaanbaxaya loo adeegsado rasaas noolnool. Waana arrin ugub ku ah islamarkaana soo noqnoqotay in badan Somaliland, waxaana arrintan ay keenaysaa markaasi dagaal sokeeyey inuu ka dhex dhaco, iyadoona qaar ka mid a madaxda iyo salaadiinta ay aada uga hadlayaan arrinta. Cornel Biixi isagu uu markaasi ku sheegayo in marnaba laga ogolaan doonin cid walba oo kasoo horjeesata nidaamkiisa, taa oo markaasi ay shacabka iyo weliba madaxda uga jawaabeen inay tallaabo adag qaadi doonaan. Somaliland ayaa doorashadeeda loo madlan yahay inay dhacdo 13-ka dhammaadka sanadkan ee bisha Nofembar, iyadoona ilaa iyo haatan aysan ka jirin wax markaasi ku aadan yididiilo doorasho inay dhacayso. Inta badan waxaa la ogsoon yahay Somaliland inay markaasi tahay mid ka mid ah maamulada ka jira Soomaaliya ay shacabka codeeyaan, taa oo markaasi loo baahan yahay in xilli hore loo diyaargaroobo ololaha doorashada. Ilaa iyo haatan ma muuqato saameyn ama markaasi tallaabo ku aadan maamulka Biixi inuu markaasi ka sameeyey dhanka diiwaangelinta shacabka iyo weliba diyaarinta codadka, markaasi aan idhaahda kaararka codbixinta, iyadoona ilaa iyo haatan aysan muuqan tallaabo adag. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro oo isagu ka hadlayey goobta ay ka dhacaysa aaska ayaa sheegay inaysan marnaba quusin doonin tallaabooyinka guracan ee Korneyl Biixi uu ka qabanayo. Haddaba arrintaasi ayaan faahfaahin kooban ku samayn doonaa qaabka ay u dhacday dhacdada maanta ugubka ku ah ee markaasi dad dhintay dushooda in haddana lagu dagaalamo, weliba rasaas noolnool la adeegsado. Haddaba waxaa igula sugan istuudiyaha Cukaash oo markaasi arrimahan si gaara isha ugu haya. Cukaash, soo dhawow. Maxaan kala soconnaa Somaliland oo xaaladeedu ilaa iyo haatan ay tahay mid murugsan?
Marka hore waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariista dhalinyaradii ee ku geeriyootay maalnimadii aan ogeyn 11-kii bishan aan ku jirno magaalada Hargeysa, kaasi oo weliba si indhala-aan ah ay u dileen booliska Somaliland, kadib markii ay mataqaanaa mudaharaadeen, isla markaasna ay muujinayeen in mataqaanaa dalka u ahaa dal madax bannaan iyo madax bannaan dimuqraadiyaed ay raadinayeen, balse si indhala-aan ah booliska mataqaana ay u dileen. Maanta waxaa loo madlanaa amaba xisbiga mucaaradka, labada xisbiga mucaaradka Wadani, UCID, soo qabanqaabiyeen janaasa loo sameynayey iyo aas qaran dhalinyaradaasi saddexda ee magaalada Hargeysa mataqaana ku geeriyooday. Kadib waxaa meesha isna soo gaaray goobta qaar ka mid ah xukuumadda Somaliland, waa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa, sida Siciid Axmed Sulub oo mataqaana la wada garanayo, wasiirka xanaanada xoolaha ah. Markii uu goobta soo gaaray oo lasoo dhaweeyey, sida isagaba uu sheegay, kadib waxaa yimid in Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba xisbiga iyagana mataqaana Faysal Cali Waraabe uu hogaamiyo ee UCID in ay soo abaabuleen dhalinyar aada u fara badan, kuwaasi oo iyaga laftooda markaas ku imaaday gawaari waaweyn sida uu sheegay, isla markaasna dhagax tuur iyo weliba mataqaana ku sameeyey bahdilaad aada u xoogan muxuu ahaa wasiirka. Mar uu wasiirka uu hadlayay waxa uu sheegay in dhalinyaro ay isku heyb ay yihiin Cabdiraxmaan Ciro inay arrintan mataqaana ay ka dambeeyeen. Mana ahan markii ugu horreysay ee wasiir Siciid Sulub dhibaato noocan oo kale ah loo geysto. Waxaan ogeyn tan oo kale markii lasoo bandhigayey bowgii lagu xuseeyey madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland Cabdiraxmaan Tuur, lagu soo bandhigay meel hotel weyn, isla markaasna lagu xuseeyey taariikhdiisa, inay kasoo qayb galeen siyaasiyiin iyo mucaarad aada u xoogan ee Somaliland oo ay kamid yihiin Faysal Cali Waraabe iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba Xirsi oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani. Isla markaasna markii uu qabsaday microfonka Siciid Sulub yaa waxaa isqabsaday sawaxan iyo qayli guud ahaanba howlka, taasi oo keentay in lagu ooriyo wasiirka. Ma garanayo waxa sida goonida ah wasiirka mataqana isaga lagu beegsanayo, iyadan ognahay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin in mar walba uu yahay ninka mataqana u jawaaba mucaaradka ee u diida mataqana waraaqaha ee mudaharaadka ay doonayaan. Laakiin Siciid Sulub inta badan xukuumadda waa difaaca, laakiin waxaa kaga badan Kaahin. Isla markaas maalinka lafteeda habeenkaasi waxaa hadlay Maxamed Kaahin, isaga oo sheegay in uu Muuse uu ka qabto dhalinyaradiisa, caruurta mataqana uu soo abaabulay, sida isagaba mataqana uu sheegay oo uu yiri: "Muusow, muxuu ahaa ninka la yihahdo Cirow, naga qabo caruurtaada." Uu ula jeeday dhalinyarada mudaharaadaysay naga qabso uu mataqana uu ku yiri. Marka arrimahaasi oo dhan waxay ku tusinaysaa in wasiirka si gooni ah in loo beegsanayo. Mana garan karno wax laga rabo iyadoo xabaal la kor taagan yahay in maanta lagu mudaharaado, in mataqana la laado, in mataqana xitaa waxaa la keenay drones lagu duubay mataqana muuqaalka wasiirka, taasi ood garanaysay inay mucaaradka u diyaarsanaayeen in
ka hortag ay ku sameeyaan
qubuurta laftooda inay mudaharaad ka sameeyaan.
Aada weyn. Marka intaa laga tago arrintan, mucaaradka in badan waxay kusoo celcelinayaan ee u imanayso in dad shacab ay ku dhintaan banaanbaxyada ay sameynayaan. Tan ugu dambeysa maanta, inkastoo qofku ku dhiman, laakiin haddana qof meyda dushiisa meesha la yiri waa nebiga uu dhahay ha la soo booqdo si markaasi loogu quus qaato oo qalbiga u jilec, laakiin haddana waxaa jirta in askarta ay xabad ugu jawaabayaan. Muuse Biixi iyo kooxdiisa maxay ku diidan yihiin inay doorashada qabtaan ayna u diyaar garoobaan? Raggan keliya waxa ay ku doodayaan waa in doorasho ay ka dhacdo dalka.
Horta dooda inta badan waxay ku saabsan tahay ama hadda ay u astaysan tahay in doorashada la qabanayo 13-ka November bishan mataqaanaa sanadkan dhammaadkiisa. Saas daraadeed Muuse Biixi Cabdi waxa uu leeyahay: waxaan dooneynaa in axsaabta mucaaradka nafaraya dastuurka in la furo ayaan dooneynaa. Taasi bedelkeed iyagana mataqana way diidayin, waxay leeyihin waa in doorashada loo diyaar garoobo, waayo waxaan ognahay guddiga doorashada qaban laha Somaliland inuu qabyo yahay oo qayb kamid mataqana is casileen.
Looma diyaarsana, xataa lacagihii adduunka mataqana ay siin jireen doorasho lagu qaban lahaa lama siin, waayo umayba aan baqaadin ba xaggooda. Marka Muuse Bixi asaga wuxuu sheegayaa inuu dastuurka ilaaliyaha inuu yahay, isla markaasna marna uusan ogolaanaynin in xilligan doorasho la qabto. Asaga doorasho waa la qaban buu leeyahay, waxaa ka horeeyo in axzaabta marka hore la furo, waayo waxaan ognahay shatiga ay wada haystaan axzaabta mucaaradka ee Somaliland iyo kuwa muxaafidka dhammaan. Somaliland saddex xisbi mataqaana ka jira, markii laga reebay xisbiga Udub oo mataqaana horey u dhacay oo uu burburay. Marka saddexda xisbi ee hadda mataqaana talada haya ee dalka ka arrimiya waa xisbiga uu hadda Kulmiye uu madaxweynaha mataqaana uu hogaanka u hayo, guddoomiyaha u yahay, UCID iyo mataqaana Wadani. Saas daraadeed 13-ka November markii la gaaro, axzaabtaasi dhammaan waxaa ka dhacay shatiga. Marka waxay noqonayaan axzaab wada siman oo garab siman bay noqonayaan. Taasi waxay keenaysaa marka in lasoo dhiso dowlad wadaag. Marka mucaaradkan waxay doonayaan ilaa inay gaarsiiyaan intii mataqaana 13-ka November mataqaana laga gaarayo.
Marka marba haddii 13-ka Nofembar la gaaro in axsaabta ay ka dhacayaan shatiyada xisbiyada ay haystaan, maxaa lagu diidan yahay in lasoo hormariyo si doorashada waqtigeeda uusan uga dib dhicin? Inta badan dalalka caalamka iyo weliba kuwa Afrika ha ugu badnaadaan, marka doorashada waqtigeeda dabamarto waxaa qasaba amaba inta badan dhacdo dagaalo iyo weliba xaalad guud oo markaasi wadanka uu geli karo, ay noqonayso in amnigii faraha ka baxo. Somaliland iyadoo markan doonaysa inay hesho madax banaani, caalamkana ay doonayso inay iska gado si ay u noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, haddana waxay sameynaysaa waxyaabo qaar oo markaasi u suuragelinaynin inay dal madax bannaan noqdaan. Muuse Biixise waxaa la ogyahay inuu ka mid yahay dadkii xisbiyada markaas Somaliland difaacayey sanadihii 1990-aadkii, oo markaasi madaxweynihii Soomaaliya, Allahu naxariiste, Xornimada Soomaaliya u dagaalamayay, Maxamed Siyaad Barana kasoo horjeeday.
xornimada Somaliland u dagaalayay. Aada weyn.
Waxaa lagu tiriyaa inuu yahay dadka markaasi hogaanka u ahaa, haddana isagiibaa dadkii u dagaalamayay dilaya, sida qaar ay sheegayaan madaxda xisbiyada mucaaradka. Muxuu markaasi ku diidan yahay inuu doorashada qabto?
Horta waan kala qaadaynaa. Marka hore Muuse Biixi Cabdi haddii mataqaanaa 13 November haddii la gaaro, ma noqon doono gudoomiyaha guddiga, muxuu ahaa gudoomiyaha guddiga, gudoomiyaha waxaan ka wadaa xisbiga Kulmiye, waayo haddii uu ahaado dastuurka mataqana u ogoleen, marka inuu iska wareejiyo intaas inta aan la gaarin, isagana wuxuu noqonayaa mataqaana madaxweyne oo mataqaana ah intii laga gaaray firaaq dastuuri ah yaa mataqana yuusan ogoleen, dastuurkan ogoleen. Marka intii madaxweyne bedela ka imaanayo waa in loogu daro intay fadhiistaan golaha guurtida iyo baarlamanka ay ugu daraan muddo kororsi mataqana ay siiyaan, ama sanad ha siiyaan ama 6 bilood ha siiyaan, wixii mataqana ay ogolaadaan. Waana wax isaga uu doonayo midda ayada ah wey. Middan kale ah caburinta, markii uu la dagaalayay Maxamed Siyaad Barre, isaga mataqana wuxuu u diidanaa ama uu ka dhex arkay in talada dalka isaga uusan qaban karin iyo dadka lamide. Saas daraad marka wuxuu yidhi dalkanaga caburin baa lagu hayaa, sidaasuu u dagaalayay. Maantana isagaa mataqana arrinta eedeed mataqana dadka ku hayo, caburintii samaynaya oo dadkii dilaya oo xiraya, sida Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wax dembi ah ma galabsan, waa la ogyahay, xabsigaana mataqana loo taxaabay iyo dad mataqana lamide. Saas daraadeed marka caburintii isaga uu ka cararayay yuu mataqana maanta samaynaya, waana waxyaala inta badan lagu haysto oo xitaa hadda intuusan xisbiga hadda uusan isaga uusan doorashadan aysan gelin ee meesha aysan qaban, waxaa ka horreeyay Siilaanyo dagaal buu la galay oo waan ogeyn, waa kii mataqaana dhihi jiray aniga oo mataqaana qori ridi karo ma hoos fadhiisanayo mataqaana Siilaanyo. Waxaa ka horreeyey ninkii ka horreeyey isagana sidaasoo kale mataqana wuu la dagaalay oo
Marka waxaa leedahay arrinta dhibaatada qofka shakhsiga ee siyaasiga ma ahane, waa kursiga.
Maya, dhibaatada ugu daran mataqaana kursiga wey. Maya, Muuse waxa uu doonayay wuxuu ahaa kursiga inuu ku gaaro dadka shacabka, wuuna ku gaaray. Haddana waxa difaacayay mataqaana ku hareersan waa Hawar Awal oo keliya, intii kale mataqaana way ka hareen.
Hadaweyn waa uu mahadsan yahay kaasina Cukaash ayuu ahaa. Ilaa iyo haatan waxaa markaasi murugsan xaaladda Somaliland, iyadoona dadka si gaara ishugu hayaan, walow doorashada ay ka harsan tahay wax ka yar 2 bil iyo weliba googo. Waxaana Somaliland shacabka intiisa kale ay yihiin markaasi kuwa aada uga hadalhaya arrimaha la xiriira doorashadan dib u dhaca u muuqata inaysan waqtigeeda ku hirgeli doonin, walow falanqeyno laga sameynayo sida looga gudbi karo. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa in xaalka uu sami kusoo waariyo. Tan iyo kulanti dambe saaxib yaal, intaan dib ugu kulmayno waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo.